Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Adiga hadda i daawanaya, maxaa yeelay barnaamijyadeyda meel kale kama daawo kartid. Channelkan subscribe saaro, Aftahan Production waa YouTube-ka keliya ee baahiya barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, barnaamij culus ayaan idiin sidaa. Waxaan wadaa war culus. Muuqaalka like saara, guta waajibaadkiina dhammaantiin. Videoga like saara, videoga like saara, dhiirigeliya insha Allah barnaamijka. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo la soo degay gaadiid dagaal. Haddaa loo yaabaa Damul Jadiid. Sababta keentay Axmed Madoobe inuu gaadiidkan la soo dego iyo weliba diyaargarow dagaal oo toos ah oo Damul Jadiid looga jawaabi doono daandaansigii ay wadeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Axmed Madoobe wuxuu ogaaday Xamza iyo Xasan Sheekh in ay ku soo dhuumanayaan wafuud ay soo dhex raacinayaan diyaaradaha UN-ka ama kuwa ciidanka ATMIS u shaqeeya ee Jubbaland xor u ah, wakhtigay doonaan inay kasoo degaan. Waxaa la ogaaday diyaarad UN-ku leedahay inuu Xamse Cabdi Barre si qarsoodi ah u soo saaray wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa uu hogaaminayo wasiirka amniga Fartaag ninka la yidhaahdo. Axmed Madoobe arrintii waa uu ka war helay, warqad ayuuna ka soo saaray. Diyaarad dambe oo UN ah oo isku dayi karta inay soo qaado wafuudda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh ay hoos ka soo dirayaan, tilaabaa laga qaadaya. Digniintu sidoo kale ciidanka ATMIS diyaaradaha u shaqeeya ayaa sidoo kale ay ku socotaa digniinta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Xaaladii Jubbaland oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qosol leh oon barnaamijka idinkugu sidaa warbixin kale oo aad ka yaabi doonto, laakiin hadda ka hor dhici maayo, barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qof kastoo i daawanaya channelka subscribe ha saarto. Maaha inaad iska daawato barnaamijka, maaha, channelka subscribe saaro, maxaa yeelay muuqaalka kan ku xiga kuma soo gaarayo haddii channelka uunan subscribe ku saarnayn. Marka dhammaantiin channelka subscribe saarta insha Allah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gaadiid dagaal ayuu la soo degay. Sababta keentay gaadiidkaasi dagaal iyo isku tashiga Jubbaland aad baan u falanqayn doonaa goordhow, balse waxaan ku hormarayaa ruux adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa soo daabacday warqad ay ku qoran tahay xildhibaanada Jubbaland waxay taageersan yihiin ninkii maanta isku caano shubay Elias, waa senator ka tirsan aqalka sare oo la yiri madaxweynaha Jubbaland baa maanta loo doortay. Musharaxiinta qayb ka mid a gacanta kor uga qaaday, markaas yidhaahdeen madaxweynaha Jubbaland waxaa loo doortay Elias. Haddaba warqadda la yiri xildhibaanada Jubbaland baa ku xusan, wax ka jira haba yaraatee malaha. Ninkii Fartaag ahaa ayaa marna wasiir matalaya, marna xildhibaanada Jubbaland buu matalaya. Haddii hadalkaygu uu been yahay, warqadda magacyada xildhibaanada ku saxiixan ma ku aragteen? Wax magaca oo xildhibaana kuma qoro. Waxaa lagu qoray keliya annagoo ah xildhibaanada maamulka Jubbaland, madaxweynaha ee maanta la doortay ayaan taageersannahay. Dhammaanaa weliba ku qoran, dhammaan xildhibaanada maamulka Jubbaland ku matala dowladda dhexe, aqalka sare iyo aqalka hoose. Weligay tanoo kale ma arag. Waa been cad oo aan haba yaraatee dhar loo xirin. Xildhibaan magaciisa la xusay ma jiro. Tusaale kugu filan, xildhibaanada Jubbaland markii hal xildhibaan laga reebo dhammaantood waxay tageen Kismaayo. Axmed Madoobe wareegta la soo saareen, Axmed Madoobe doorashadiisay garab istaageen. Warqadan Fartaag uu qoray Soomaali looma sheegi karo. Aniga ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, hadday warqadaasi run tahay, hal magac oo xildhibaana oo Jubbalanda kuma qorna. Marka barabagandada iyo beenta Xamsa iyo Xasan Sheekh, Fartaag hadday marna wasiir ka dhigteen, marna xildhibaanada Jubbaland keligiisa uu yahay, waa wax laga xishoodo waaye. Axmed Madoobe ma beenaa lagu jebinaya? Awood kale waaba la waayey. Waayahay, Axmed Maxamed Islaan Gaadiid dagaal la soo degay Damul Jadiid wejigay kugula timaado waa in looga jawaabaa. Aad baan u taageersanahay, maxaa yeelay Damul Jadiid waa koox fawdo ah waaye. Madaxweynaha kow ka ah, ra-iisul wasaarihiisa laba ka ah. Rag xishooda ma ah, rag yaqaana sharci ma ah, rag nidaam iyo dastuur yaqaana ma ah. Waxay keliya oo ay kaa istaagayaan markaad la soo baxdo awood iyo weliba nidaam sharci ah oo aad shacabkaada ku wadato. Axmed Madoobe gaadiid dagaal ayuu la soo degay. Taas micnaheeda Damul Jadiid hadday weji dagaal la timaadana inuu kaga jawaabo. Waxaa kaloo xusid mudan, kumanaan askari oo tababar usoo dhammaystay Jubbalandna waa jiraan, kumanaan. Saacadaha soo socda, 12-ka saac ee fooda lagu soo haysa, ayaa kumanaankaas lagu wareeji doonaa gaadiidka dagaal. Weliba waxaa intaasi sii dheer, waxaa la kordhin doonaa laga bilaabo bishan aanu ku jirna ee November 2024 mushaaraadka ciidanka Jubbaland. Askarta heeganka ahna waa laba jibaari doonaa. Axmed Maxamed Islaan, ama ugu tag waddo sharci ah, haddaad sharci darro ula timaadana la bari maayo Axmed Madoobe sida looga jawaabo dulmiga qaarkiis. Kismaayo in laga carqaladeeyo Villa Soomaaliya suurtagal noqon mayso. Axmedna dagaalow diyaar u yahay. Halkaa markay araynu marayso, haddii madaxweynihii jamhuuriyadda uu noqday ciyaal weero, wallaahi wax kaloon ku tilmaama aqaan. Ilaah baa igu og inaysan dembi igu ahayn. Maxaa yeelay madaxweyne dhan oo maanta qarash ku bixinaya ciddii xabad ka ridda magaalada Kismaayo, maxaynu ku tilmaami karnaa? War maxaan ku tilmaami karnaa? Ma qabiil aawiisaan difaacnaa? Ma waxaan idhaahdaa madaxweynaha aniga xiga, sidaa darteed waan difaacayaa? Habeenka xalay oo taga weyaan. Runta Ilaahay baa igu jecel. Madaxweyne isagaa fowdada bilow u ah. Inay waashaan Damujadiidna wax yar baa uga dhiman, maxaa yeelay waxa haray doorashada waa wax ka yar 24 saac kadib madaxweynaha Jubbaland baa soo noqon doona, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalintaas annaga damaashaad ay noo tahay dadka jecel midnimada iyo horumarka. Warqad layska qora iyo qof keligii inta qol gala wax uun iska sheegta, Axmed Madoobe laguma celi karo. Axmed waa tashaday, maamulka Jubbalandna waa isku duuban yahay. Ama warqad beena xildhibaanada golaha shacabka labada aqal ee Jubbaland been ka sheega ama ha ka sheegina, Axmed Madoobe sidaan kuma istaajin kartaan. Inuu dagaal u diyaar garoobana waa wax weyn, waana soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo xusid mudan, diyaaradihii UN-ka ayay ku dhuumanayaan wafuuddii dowladda. Diyaaradahaasna waad og tahay, Jubbaland ma aynan joojin. Marka Axmed Madoobe wuxuu kawara helay tiro laba jeer ayuu Xamza wuxuu si qarsoodi ah diyaaradaha UN-ka soo raacinayaa xubno dowladdiisa ka tirsan ama maamulkiisa ama xukuumaddiisa, wuxuuna rabaa inuu ku tahriibiyo diyaaradaha UN-ka iyo diyaaradaha u shaqeeya ciidanka ATMIS. Haddaba Jubbaland arrintaasi waa ay ka jawaabtay, warqadaa laga soo saaray, UN-ka waa lala wadaagay, ciidanka ATMISna waa loo sheegay. Ma jirayo qof Jubbaland agtiisa soo saari kara oo wakiil ka ah ama taageersan Xasan Sheekh iyo Xamsa. Straight xabsigaa lagu tuuraya, straight. Wallahi inaanan biyo loo ka baray. Marka diyaaradahaasna digniina loo diray. Kama dambaynna mas-uuliyiinta dowladda waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu leeyahay, ciddii diyaarad soo raacda ee isku dayda inay Kismaayo soo aado, ehelkana waa la ogeysiinayaa. Wixii markaa ka dambeeyana mas-uuliyadda Jubbaland ma qaadayso. Arrintu waxay maraysaa marka dambe, waa meeshii ugu dambaysay, qofkii guulaysta unbaa reerka u hari doona. 24 saac Xamse iyo Xasan Sheekh ma ku joojin doonaan doorashada Axmed Madoobe? Hadday ku joojin waayaanna maxaa uu xal ah? Intaba indhaha ayaan ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqa Kismaayo iyo madaxtooyada. Adiguna qayb ka noqo saaxiibada channelka ku xiran si aynan barnaamijyada ku seegin, maxaa yeele barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii aadan channelka subscribe saaran, barnaamijyadu kuma ma daawo karaysid oo waa ay ku seegayaan. Laakiin haddii channelka subscribe kuu saaran yahay, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.